Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi waxaa u fadwooday jin in uu xalaal quudato yahay. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1998aad. Qodobkan ayaan diiradda saari doonaa. Nin shiikh ah oo weliba shuyuuqda baraha bulshada dadku ay daawadaan ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay nin baan qur-aansaar ku samaynaya, ninkii waa uu matagay buu leeyahay, adee hadal u dhigma. Kadibna jin baa ka dhex hadlay. Jinkii baan su-aal weydiiyey. Jinka waxaan weydiiyey buu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed way ka sheegteen in uu xoolo dadow dhacay, urursaday, ma runbaa mise run ma ahan? Jinkii wuxuu ku jawaabay, madaxweynaha Soomaaliya isagayaaba guri ijaar ah ama kira ah ku jira, xoolo dad ma dhicin, waa nin kira ku jira oo miskiin ah oo xoolaha ummadda Ilaahay ay ka ammaan galeen. Marka shiikhan wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xalaal quudato, waxaa weeye nin xoolo islaameed dhaca ma ahan, xoolaha dowladda dadweynaha wuu ammaan geliyey, waa madaxweyne fiican. Ani marka su-aal baan ku weydiinaya, shiikhana codkiisa waa sii dayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya aan idin weydiiye walaalayaal, ma ijaar buu ku jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud xoolo dad ma dhicin miyaa? Gabadhiisu kama dhigan miyaa brotocoolka? Wasaaradda arrimaha dibadda uma dhiibin miyaa? Wiilkiisi kalluunka uma xidhin miyaa? Koobi Ismaaciil Cumar Geelle ma samayn miyaa? Walaashiisi Hindo Culusow ma macni ma soo wadan miyaa? Maka qulqulka hubka xakamaynta uma dhiibin miyaa? Wiilkiisii gabadhuu qabo tayo dhowrka uma dhiiban miyaa? Wiilkuu abtiga u ahaa walaashiisii kay dhashay isbitaalka madaxtooyada uma dhiibin miyaa? Reerkiisii marka laga reebo familkiisii hoose, carruurtiisii, wuxuu abti u yahay, wuxuu waalid u yahay, yacni dhammaan xubnihii sarsare ee dowladda uma dhiibin miyaa? Ma aqoontooday ku gaareen? Soomaalidii kale aaway? Taasi nafsadeeda soo musuq maasuq ma ahan? Sow qaraabakiil ma ahan? Soo nepotism ma ahan? Marka shiiqii nafsadiisaanba codkiisa aan sii dayn doonaa qisada uu ka sheekaynayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhegaysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, meel walbo dunida ka joogtaan waa salaaman tihiin, Allah idin xifdiyo. Maantay qiso cajiib ahaan idinla wadaagayaa. Mar aan qur-aansaarka samaynayay ayaa nin ayaan qur-aan ku akrinayay, nin dadkii qur-aanka la saaraya ka mid ah, nin aada akhyaar u ah oo caafimaad qaba oo maasha Allah ii sheekeynayay, oo markuu isalaamay si akhlaaqle ila hadlayay. Nin xanuunsan uma ekeen ninkaan, nin caafimaad badan buu ahaa. Wuxuu markii isdhahay bal qur-aan isa saaro, ayaanta maaragtay wajac wajac iyo waxbuu isku arkay iyo qoyskii iyo culeys kasoo xagga ka saaran iyo cibaadada culeys ka saaran iyo soo gal baan dhahay, qur-aankii baan ku saarayaa. Ninkii qur-aankii baa ku bilaabay, kadibna ninkii baa isbedelay sidaa qur-aanka ugu waday, matag ayuu bilaabay. Kadibna jinni ayaa soo xaadiray oo hadlay. Jinkii markaa ninka ka saarayay baa wax yar ma aragtay dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira iyo ayuu hadal ku soo qaaday oo yiri macnaha dhibaatooyinka dalka ka jira sixir aan aniga mar aan idinla wadaagay oo jiro aan dhahay sixirka maxaad ka og tahay? Markaasba wuxuu ii sheegay dadka Soomaaliyeed dalkii iyo dadkiiba in la kala sixray, ummaddii la isku diray. Kadibna su-aal baan halkan ugaga faa'iidaysto, waxaan dhahay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay in jinku awood uu leeyahay. Markuu Ilaahay qur-aan ku yidhi qaala cifriitun min aljinni, mid ka mida jinka ayaa wuxuu yidhi markuu Nabi Suleymaan calayhi salaam kursigii Balqiis oo u baahday, wuxuu yidhi qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamika, intaadan fadhigaaga ka kicin, wa innii calayhi laqawiyun amiin, waxaana ahay mid awood badan buu yidhi. Ilaahay marka awood buu siiyey jinku oo waxyaalahaas uu ku samayn karo iyo in aysan bini aadamku arkaynin waxyaala. Inkastoo jinku sidoo kale qofka ahludiinka ah, qur-aanka akhrista, adkaarta ku dadaala, oo agtiisa daciif ka yahay, siduu Ilahay qur-aan ku yidhi ina kayda shaytaani kaana daciifa. Haddaba aan idiin sii waday qisadu, waxaan weydiiyey su-aal dadka Soomaaliyeed.
Ay maalin walba isweydiiyaan iyo wax laga dhaadhacsiiyey laga yaabo iyo inay sax tahay laga yaabo. Marka Ilaahay baa og, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana og wixii qarsoon iyo wixii muuqdaba. Dadku waxaa iska badan janalada iska furteen, media iska furtay, dad wax iskaga soo bandhiga. Qaar laga yaabo inay run tahay, qaar laga yaabo inay qalad soo bandhigaan, qaarna laga yaabo inay qaataan, qaarna ay caddeen ay u baahan yihiin inay xaqiiqsadaanoo siduu Ilaahay yidhi: "In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Faasiq hadduu idiin yimaado hala caddeeyo oo wax walba yaa la iska qaadanin. Haddaba maxaan na dhex maray? Haddaba jinkii waxaan weydiiyey su'aal muhiim ah ee dadka Soomaaliyeed badanaa isweydiiyaan, oo ay ka mid tahay in madaxweynaha hadda talada haya inuu guryaha ummadda uu dhaco, hantida dalka uu boobo. Marka waxaan weydiiyey su'aashaa su'aal ku saabsan. Waxaan dhahay: "Madaxweynaha talada dalka haya ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan garanayaa." Waxaan dhahay: "Sax miyaa dadku waxay aaminsan yihiin in guryaha ummadda uu dhaco, hantida ummadda uu boobo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadku way ku been abuuranayaan." Jawaabtaas ayuu i siiyey. Kadibna wuxuu ii raacsiiyey isaga laftigiisa. Cajiib! Kulley anigu xaqiiqda ma ogi, idin kale kulley waa xaqiiqsan doontaan. Madaxweynaha isaga laftigiisa wuxuu yidhi: "Annagaa garanayn," uu yidhi, "jinni haddaana wax walba waan aragnaa," uu yidhi, "iyagu nagama war hayaan," buu yidhi. Laakiin wuxuu dhahay isaga laftigiisa ayaa guri ijaara ku nool. Marka anigu la yaab bay arrintaa igu noqotay oo madaxweynaha oo hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa u sheegay. Markaasuu yidhi: "Haa, isaga laftigiisa ayaa guri ijaara ku nool iyo dadkiisa, carruurtiisu," yidhi. Markaasaa waxaa u dhacay iyo ummaddan hantida u haystana dadku way ku been abuuranayaan buu igu celiyey. Marka walaalayaal, wallaahi horta arrintani waxaa weeyaan arrin oo yaab leh. Idinkana insha Allah ilaa hubsataana la idinka rabaa insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyey jin walba oo dadka ka kor qeeliya waynu weydiin doonaa su'aalahani dadku ay markaasi mala awaalka ay laga dhaadhacsiiyey, maadaama aysan jirin media xaqiiqa, meel xaqiiq ah oo la aamini kara adduunka maanta jirin. Waynu iska weydiin doonaa. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Jinka wuxuu idin sheego hana beensanina, hana aaminina, harunsanina, hana beensanina. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa." Marka adiguna insha Allah wixii aad rabtid inaan qofka xiga eenu Qur-aanka ku akrino jinka ka kor khayliyo waa idinla soo wadaagi doonaa waxay ku jawaabaan. Ya commentiga noogu reeb maxaa rabtaa inaan weydiino oo shaki kaaga jira. Wixii shakiga ku jira hadda kadib jinku waan weydiinaynaa markay hadlayaan. Annagana waa isla insha Allah ma sax baa ma khalad baa, waan isla ogaan doonaa biidni Illahi albaari. Anigu markaas wax ugu sheega markaan fiiriyey waan aaminay. Aniga waxaan ku aaminay maanta maadaama xaqiiqa aysan jirin oo dalkeena madaxdooda iyo maaragtay maamulkooda ku saabsan aynaan wax noo xaqiijin kara jirin, jinku anagu mana runsanayno mana beensanayno, laakiin inta xaqiiqda saxda laga keenayo tan ayaa sax ah.
Waayahay, shiikaasi wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya xoolo dadowmuu dhacay ayaan weydiiyey. Jinka wuxuu sheego mana la rumaysto mana la beensaduu yidhi. Jinka wuxuu ii sheeguu yidhi in madaxweynaha lagu been abuuranaayo, guri ijaara uu ku jiro, xoolo dadow uusan qabin. Aniga marka waan rumaysanaya uu ku yidhi. Haddana shiiqan waxaad mooddaa inuu isagii iskhilaafayo. Jinka hana rumaysanin wuxuu sheegay, hana beensanin, saasuu ku yidhi. Haddana wuxuu ku leeyahay tan anigu waa rumaysanahay, hadda waa rumaysnahay madaxweynaha inuu saafi yahay, lagu been abuuranaayo, xoolo dadow uusan qabin oo dadku ay been ka sheegayaan. Labadaba isagaan ka haynaa. Aniga marka su-aal baan ku weydiinaa adiga dadweynaha ah, gabadha sharafta leh iyo wiilka sharafta leh ee idaawanaya, mudane marwo. Shiikhan wuxuu leeyahay jinka aan weydiiyey madaxweynaha inuu xoolo dhacay wuxuu igu jawaabay fadwadiisii maya, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu been abuuranayaa, xoolo dadow sintina ma qabo. Adi ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu xoolo dadow dhacay haysto mise dhididkiisi inuu cunay guryo ku dhistay baad aaminsan tahay? Adi maxaa aaminsan tahay? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateen Soo tuura muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.